Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid mada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta khudbaddiisii salaada Jimce kaga hadlay duruufo uu sheegay inay mararka qaar soo wajahaan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu ku baaqay in loo turo oo il gaara lagu eego ciidamada, oo uu sheegay inaanay hayntooda adduunye buurnayn.
Inaga mida baa jira oo baahan oo fuqara ah, ha laga warhayo. Jaarku jaarkiisa ha u naxariisto, saaxiibku saaxiibkii ha ka warhayo, xaafaddu xaafadaha kale ha ka warhayso, magaaladu magaalooyinka kale ha ka warhayso. Dadku dad isu tudha oo isu naxariista oo kooda baahan gacan qabta si Alla ugu naxariisto, waxa weeye markaa ha noqdaan oo ha u tudhaan. Waxyaalaha qariibkaa waxaa ka mid a la yaab kale inaynaan wax badan dhaadahayn. Dad badan oo dhexdeenna ku baahan baa jira, walaalayaal, oo aad iyo aad markaa u duruufaysan, inaynu ka warhaynaa muhiim ah. Waxyaalaha la yaab kaleen arkay waxaa ka mid ah ee aad iyo aadka ii danqay ee iiga qiiraysiiyey, waxaan la kulmay nin askari ah. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in uu markaa dhaawac ka soo gaadhay baabuur, shil baabuur. Wuxuu idhi: waxaan leeyahay 13 carruura, iskuulladiina waa la galay, waxaan qaadanayo iyo waxa layga rabaana xataa rubuc iskama gaadhayaan buuri, xataa rubuc iskama gaadhayaan. Ninka 13 carruura leh ee dhaxanta habeenkii inoo taagan ee amniga aynu ku naaloonayna ilaalinaya ee furimaha iyo goobaha dagaalladu ka dhacayaan taagan si ummaddiisu nabad ugu seexato u taaganee Ilaahay inoo sakhiray, ka warhayn bay u baahan yihiin, walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa ama aan xasuusinayaa mu'asasaadka iyo goobaha waxbarashada, kuwa bareefadka ee gaarka loo leeyahay, dadka noocaasa inay ka warhayaan. Kii 10 carruur oo askari dhashay bilaash ugu dhigi kara, kii 20 ugu dhigi kara, kii ka bixin kara isagu fiiga, inaynu isgacan qabanno, inu iska warhayno. Markuu ruuxa carruurtiisu gaajooto ee ubadkiisu waxbarasho waayaan, ummadda shaqada guud ee uu hayo hayn maayo, waa dayacayaa tiisa gaarkii hadday dayacanto. Marka inaynu isku noolaanno oo aynu isla noolaanno oo aynaan kala noolaan, inaynu iska warhayno oo aynaan kala irdhoobin, inaynu isku asturnaanno, inaynu isgacan qabanno, il raxmadeed inaynu isku eegnaa, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin ijtimaaciya oo aynaan ka warhaynin. Waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay uu u sakhiray dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay u khidmeeyaan inaynaan ka warhayn, innagoo laga yaabo inay qaarkeed milyaneer yihiin. Madaxdu shacabkooda ha ka warhayaan, raxmad iyo naxariis ha ula yimaadaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahayow, cidda umuuraha ummaddayda gacanta ku qabata ee u naxariisata, Ilaahow u naxariiso, buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Waa ducadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nin kasta oo madaxa oo jaarkiisa u naxa oo shicibkiisa u naxa oo ehelkiisa u naxa oo aqaaribtiisa u naxa, Ilaahay inuu u naxariisanaya ha ogaado, raxmadda u naxariistay aawadeed. Iyadoo mas-uuliyaddii saaran tahay, haddana raxmaddaasuu ku helaya raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala.
Dhinaca kalena Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka hadlay dadka qaxoontiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey ku soo qaxayay deegaanada kala duwan ee Somaliland, waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo weliba shacabka Somaliland ugu baaqay in dadkaasi ay taakulo iyo weliba caawin uga baahan yihiin.
Dalkan aynu joognaa waa dal faqri iyo baahi badani ka jirto. Waxaynu ognahay innaga oo baahida ina haysa ay badan tahay ayay ummado kalena inagu soo qaxeen oo naf ina bideen oo inoo yimaadeen, amniga Ilaahay ina siiyey iyagoo soo eeganaya. Waa nicmo weynoo innagoo aynaan garanayn, ninkay ka maqan tahay baa garanaya. Nicmada ammaanka iyo amnigu cidda aan haysan baa garanaysa, ee cidda haysataa inaanay dareemin baa laga yaabaa in badan oo ka mid ihi. Dadka ajnabiga inagu soo qaxay ha loo naxariisto, inta loo turi karo ha loo tudho, inta wax la tari karo ha la taro, ha la isgacan qabto. Dad badan.
Jbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.